Hadlaysa wax isleeyahay gabadha ninkay jecesha muxuusan ula hadlaa.
Waa jecesh uma sheegto.
Qalbi haa jecel wiilka.
Waraa.
Guursarnaa hortaa kuu sheegaya.
Ani soo digaaya.
Haa.
Sayid.
May kuma salaamay.
Meesha adi salaantaada cesho, salaantaada ka adkaa, ninka salaam ma jeclee.
Had marka intuu seexan rab ninka.
Macaan, sariirteedu seexana.
Adina?
Jikada seexana.
Kama dhacayso taas, see jikaada u seexani?
May beeb, walaalkay iga yar waa.
Xafiiskan qof walba uu iska soo gala.
Dhib ma laha, xafiiska waa maxaan dhihi jiray shaqaalaha.
Dadkan Caloosha laga hahaayo shumayaan maxay ahaayeen horta?
Adi soo meesha shaqo siisan, fiiri.
Sax.
Jikadu ana seexana, asagana sariirteedu seexana. Marka walaalkeena waaye, soo marka macaan gacmo furan kusoo dhaweey, okay?
Tamam.
Xafiiskaaga 24 hours aana la soo galaa.
Anaa kuleyba ha xafiiska qof walba uu iska soo gala. Ha ana mar horaan sheegay mag xafiiska qofka ka shaqeynana yuu soo gelin.
Haye. Haye, fiiri.
Haye, bes ka cidhaafa. Marka transport ma rabtid, maxaa ku imaataa?
Waxaa ula hadlaaya.
Yaaqay waa mashquulsan markee ii imaanayso soo markaas.
Haye, walaalkay horta ma ogolaato inuu ila joogo?
Ha joogo ha.
Wallaahi.
Kitaab Ilaahay.
Siye.
Bas maya ku siiye.
Anna.
Ma aan ku siiye.
Anna. Salaam.
Maxaan ku siin? Ma ku shubin?
May salaam.
Salaam.
Yaa qaldaas.
Salaam. Salaam calaykum.
Ha, waxaa maqli jira taqaanaa, waa laga garbaxay. Hadda waxaa waaye walaalihii midoobay iyo jaceylkeygii.
War Xasan Sheekh iyo Dani ma heshiin haynayna, dhaafa hana kor saarnaanina.
Xabiib be ah afka beeb.
Ka walaashaa banaanka ku sug waraa. Midda kale. Maxaa samaysaa?
Hay, iska baxa.
Koofida mukusin.
May.
Ma- madaxda ma.
Iska haysa Ard bo banaagsi istaag yaa Maxamed, ha dhuminaya jaranjartan, tartiib iska fiiri, waa oga habeenka wax ma aragtide. Fiir, fiir macaan, noloshayda qalbi jacaylkaaga yahayo, habeen hurda kaama seexde, dharaartii mahargalo adaan kugu heelanahay, huwaal adiga ihodo.
Tataada saas haddii naaliye. Shaasha haddii naaliye.
Dhiigka qaadiyo halista wadnahay.
Tadaa daalo hataa laabtoob waan ishtaxila wallaahi.
Siyay hadda.
Waan ishtaxila wallaahi.
Anaa ku jeclaa moogta oo saaid jecelka maalmuhu igu sii badanooyaa. Marka biyaan ku cabahay dheh.
Waa ii heesaysay, goorme oon ku qaban?
Ma marka qaar. Hay macaan, tag haya. Bye. Ayaan maxaa ku karnaa caaw casho?
Bariis maaraya walaal.
May, bariis maharaga caaw ma jirto. Caaw chicken baan sameyn rabaa, ma fahanti?
Doora intee ka keeni marka?
Anaa jeebkayga caaw kale ma la hadlo.
Ah, deeq.
Si fiican yaa nolosheeda, si fiican shaqadan yaa juuskan kalena waa sii qaatay dheh.
Gabartan iyo walaalkeed basalaan badana abababa gacan abababa 26.98 million. Wow, Ilaahay isiiya lacagtaas.
Qof dareenaya waa joogaa magaalada, haddana la socodsiinaya barnaamijka dhan. Hello, baby. Baby, what's it? Ma waa dhib male xusnaa igu iman kartaa maqaaxidii xaafadda. Ah, ku imaan. Baby. أنا نسيت baby arko weli ma xanaaqsan sheekada ku haya lahayd ogaan lahayd xilligan habaysan jawigan moodkan qasan waa ka xumahay intii aan isxumeyn. Aniga wax xuma weyn bay u ahayd, laakiin dhegeyseed aniga kuu sheego. War farxad la marka farxadda haya keliya aan kusoo xasuusta, murugo inaan kusoo xasuusta taa murugo waay. Haddaan adiga ku guursanaynin farxad ii maaha. Waxa keliya farxad ii noqonaya waxaa nolosha naga kula wada ayaamahana kaa maqnaan waxaa ku jiray taa falkeed. Horta waa ogeyd inaan safar ay ugu sheegay soma sheex baan dalban karta aa lagu keenay sheex meeshaan ka helaa sheex waxaan loo caadi sheex iska caadi nasoo isdeji. Sheekada waa kaaga dhacay. Sheekada waxay u baahan tahay adoo maskaxdaada degantahay inaad maqasho. Asante. Iska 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 ina sameynayso. Okay. Waxaa ismuujinaya Xanaaqsantahay ay xiistilaadii ma jiro.
Haddana hadal walba la qaado Ismaaciil, Ismaaciil hadda daraad shaqadaada ku fursada hal saac shaqada joogaya markaas oo waayo 28 shanaad waayo ilaaha
Shaqada qeyb weyn soo socda. Waan safray, Kampala aaday.
Nairobi waa ka tagtaa?
Ma joogin, haddaan joogo kusoo raadin lahaa shaqada, kula socodsiin lahaa telefonkeyga ana heshay
Maamo qabso waa telefonkaaga.
Haa, awadan ka maqnaa. Kampala waxaa u aaday arrin dhoof ah. Waxaa lii sheegay line Canada oo isxambaar wax saas ah, lacag saas aan u badnayn ah. Stresska shaqada igu haysatay, jacaylkeena u shaqeyn waayey, Afrikada rafaadkeeda way igu adkaatay inaan ku noolaado. Waxaan is iri, bal adi haddaa baxdo, dareentaada ma kaxaysan kartaa, meelaha soo bixi kartaa. Waxaa u baahnaa line-ka hadda waxaa wixii see noqon doonta Ilaahay og. Boos baqcadaan ijaaro ku lahaay waxaan sii xareey. Waxaan rabaa laakiin inaan mustaqbalkeena meel aan ku ogaado. Line kasta baan soo galanaa, waxaan weydiin doonaa dukumentkii, sawiradii, wixii howlihii oo dhan waan laga rabaa inaan sii diyaariyo. Fikradaas waxaan arkaa dhan waan karo.
Waayo waa iga fogaanaysaa markay.
Maya, waa israacayna, ma kala harayna, meel aan ku kala harna ma joogno. Haa, isxambaaraysanayna.
Saxaabaan saasaa laga yaabaa inaan Soomaaliya ka imaan Nairobi
Saa.
Horta dee ma xumo, fikrada waa fiican tahay, laakiin mucjisaha shaakaasa ugu gudbeena. Ani maanta inaan guursano, mustaqbal yeelano oo ninkeyga
Shaataan ma qaadi karo. Aniga inaan
Laakiin Shaqadaas
waxaan filayaa. Arrimahan
Qasi ah dadka gabadhaas haduu oo guursana laba milyan oo noqon.
See ugu guursanaya? Ma jeclid.
Anaa ku jeclahay laakiin way dhibooyaan qofka. Hadda daraad wiil oo maxaa dhihi jiray, gabadhaa saaxiibana la dhashtay oo guriga imaado oo wax soo doonay uu arkay kuraalihii kaarka oo sawirada ka qaaday hala tuso markaasuu gariir galay. Nin le dhignaa
Suuqa qolihii soo line-ka. Hala soo kala maqaaxyada maqaaxyada meel soo maya intaan horteeda soo sax.
Maxaa qof maa ku asugaysay?
Waa warqadihii inaan ku dhamaystirayo applicationka xareey, anoona kuu sheegin ma rabin inaan taadana sii xareeyo kuu sheegay. Waxaan sii bal ka dhaweysid intuu hala ballam 5 saac inuu soo waco, maadaama 5 saac iyo 50 markaasaa kaaga dhameeya warqadaas. Waxa kaliya u baahan waxaa waaye ma dadkiina in lagu fahmin, qofkeena la ogaano, family la socodsiiyo. Keliya ma rabo inuu public noqdo, dadka dhan ogaadaan. Ma ogin si ku dhamaanayo warqadahan iyo dhoofkan iyo soo noqonayo intay ka noqonayso war cad. Caafimaadkan isgaaraya waxaan rabay inaan hoos hoosaadka dhan loo
Amiin.
Waa dareemayaa war culusna hal mar ku siiyana waxaa waaye wax dhib badan waaye, laakiin waqtiga ku siinaya warqadaha weli saxiixeen ilaa isbuucan laga sugayaa. Inaan kasoo fikirtaan jeclaan lahaa, waqtiga aad qaadato. Shaaxa macaan uga qaboobay kan.